Waxaan jecelahay inaan idinka waran war saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ku saabsan. Waxaa ogtiin baryahan baa in hagardaamo qarnimada Somaliland wax loogu dhimaayo laga waday gobollada bariga, khaasatan Laascaanood iyo aageeda. Dhibaatadaasoo ay wadeen maamulka ka taliya Muqdisho ee xukunkooda ku fashilmay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay aasaasantay oy ku aasaasantay sharci caalami ah, iyadoo wadar ogol bulshadeeda, degaankeeda, oo iyagu si xor ah iskood u dhistay qarannimo ay leeyihiin oo ku fadhida xuduud dhulkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, 1960kii 26kii Juunna ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska xorriyadda. Dhulkaasoo caalamka oo dhani waa aqoonsan yahay. Qarannimada Somaliland kumay iman doonis qabiil iyo isxulufaysi ujeeddo dhow, dilaalid iyo dana siyaasadeed. Waxaa xaqiiqo ah taariikh dhuleed iyo abtirsiinimo qarannimo oo ay isku raaceen lixdii gobol ay ka koobnayd jamhuuriyaddii loodhan jiray Somaliland Protectorate ee 1960kii xornimada ka qaadatay. Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday marar habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana addayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonaya bulshadooda ee horboodaya. Waxaan uu sheegaynaa baasha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku fasilmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland goboladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Beesha caalamka sidaasi ayaanu u sheegaynaa. Kooxaha Muqdisho ee maanta colaadda cusub doonaya Somaliland ka abuuraan ee ka wada burburka Soomaaliya lafteeda gudaheeda, dhulkan ay sheeganayaan waxaa ka haysata aqoon darro. Goboladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar. Waxaanu mar kale dunida xasuusinaynaa oo u sheegaynaa in Somaliland ay ka mid tahay nabadgelyada Geeska Afrika inay xil weyn iska saarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar in ka badan ayuu wuxuu caalamka u sheegay in xukuumaddiisu ay tahay mid nabadgeliyo, cid allaale ciddii ay wax ka dhexeeyaanna gogol nabadeed ay u fitinayso. Hadday jiraan dad reer Somaliland ah oo wax tirsanayaanna, in badan ayaa Somaliland ku dhawaaqday madaxweynaheedu inuu gogosha fidiyey, iyaguna ay aqbaleen. Marka Somaliland horeba waa looga bartay xasiloonida iyo wada shaqaynta Geeska Afrika inay nabad kula noolaato. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama gaabi doonto gudashada waajibka distooriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falaanqeyn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaadii ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso. Waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiima shirka berito. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.